Iyaga sugno, nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa xor ku ah.
Halkaa igu qabo. War nimankani afka soo duubtay ee ku hadlaya magaca beelweynta Garxajis ee taagan doorashada khalkhal baa la geliyey, waxa ay la macno yihiin oo ay matalayaan isla xildhibaanadii uu ugu horeeyo Master Ooyaye ee maanta waxaysan sharciyaddu u siinin, aysan u ogolaanin in meel commissionku ay iyagu ay shaqadoodii tahay inuu idhaahdo kormeer baan ku sameynaya, kormeerkana uu ka dhigtay inuu si toosa sanaaduuqda uu furarka uga furo, sida halkani muuqaalkani kaaga muuqata.
Qaybta kala soo kabax mid dhacdo kale.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin?
Waxaa la yidhi duqsigii duulduul badan, duulduul badan, ugu dambayn biyo kulul ayuu ku dhacaa. Ninkani in badan buu duulduulay, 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 heer maanta wuxuu marayay xataa uu dadka is idhaahdo carqaladee, laakiin isaga iyo intii ugu tala gashaba inay doorashadaasi ay khalqi geliso misena fool xumayso sharaftani iyo quruxdani ay dadkeennu maanta ay ku codaynayeen. Waa wallaahi, waa bilaa, waa tollaahi, Soomaali iska daaya, adduunka oo dhan ayaa maanta la yaabay sida sharafta leh ee hanaan kale ee haybadda leh ee bulshadeena reer Somaliland ay doorashooyinkaasi aynu u galnay. 100% waxaan hambalyo u diray dhammaan bulshada reer Somaliland. Aan ku horeeya marka koowaad, horta Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaa mahad leh shaksi kastoo reer Somaliland oo maanta nabad ku codeeyey, gacanna nabadda ku ilaalinayay, kuna xaq dhowraayay. Dadyo fara badan oo caadifadaysan ayaan arkayay oo muuqaalo goobihii laga codaynayay ka duubayay oo taagnaa, sida kanoo kale. Halkaa intuu kamarada la istaagay buu ihi: "Qolkaa ma ujeedaan? Haa, buugaagtii baa laga xaday ay dadku ay ku qornaayeen. Ma waxyi baa halkaa uga soo waxyooday baan isiri." Waryaa ilaha yaqaana yaa u sheegay halkan ula taagay kamarada? Bal aduu caqliya daneeg.
Aad arkaysaan waa goobtii Hadhwanaag, qolkaa shanaad ayaa buug la xaday. Markaa madaxda xisbiga waxaanu sheegaynaa iyo isbedbeldoonkaba.
Halkaa igu qabo. Waxani waa mishinadii maanta la rabay doorashada in lagu khalkhaliyo. Kaasoo keliyaata ma aha, sida xildhibaano, mas-uuliyiinu inaabuu ugu horeeyo ayaa ka mid ahaa dadkii maanta rabay inay halkaasi ay rabshad ay ka abuuraan misena ay dadka iska hor keenaan. Sidoo kale isla ninkani ina Xaamud mise Xaamud, ina Xaamud Cali baa la idhaahdaa, isaguna isla xusbigaasi Waddani taageera, isla gabdhihii dhalinyarada ahaa ee ka shaqaynaya commissionka ayuu sidani ula dhaqmayay.
Waxaa jira
Muuqaaladan waxaan usoo qaatay isla raggaasi maanta afka soo duubtay ee hubka sitaa. Waxa ay matalayaan waa aragtida kuwani, waxa aysna iska dhigayaan Garxajis, xataa inay yihiin iyo inaysan ahayn maanta lama caddayn karaayo. Waa nimankaasi sidii Arsenal afka soo duubtay oo natiijo kastoo lagu dhawaaqana aan u diyaar ahayn inay marnaba ay aqbalaan. Haddaba kuwaasi si wada jira inaynu gacan iskaga qabanno weeyaan. Haddii shacabka Somaliland maanta ay nabadda iyagu ay ilaalin waayaan sidii maanta sharafta lahayd ee gobonimada lahayd ee haweenkoona ay ugu horeeyaane ay cunooyinka ay ugu keenayeen intay u kariyaan dadkoo safka ku jira, ayaa wax loo dhigaaba aysan jirin. Sidoo kale dadka biyaha ayaa xataa dadku si iskood ah ay ugu qaybinayeen. Sharaftaasi iyo karaamadaasi waa taasi. Anigu sharafta iyo karaamadaa doonayaa ummadeenuna inay ka dhexaysaa aan doonayaa, misena ay weligeedba ay jirtaa oy sii tis qaadaa. Taasi ayaan doonayaa, waana 100% bogaadinaya. Si kastoo nabadda maanta ilaaliyey Somaliland, sharafteeda ayuu ilaaliyey Somaliland, cirdigeeda ayuu ilaaliyey Somaliland, maalkeeda ayuu ilaaliyey Somaliland. Maalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteedu waayo waa innaga oo shacaba. Awoodda Somaliland waa gacmaha shacabka. Innaga ayaa shacabow sidaa sharaftalena waddankeena u ilaashan karayna, oo sidaa sharafta leh iskugu soo bixi karayna, oo sidaa sharafta leh u codayn karayna. Innaga unbaana sidaa sharaf darrada kuwaa wada intaynu isku daawanno ay soo bataan, innaga intayna wanaagsan Isku dili doona marnaba. Markaa ha ogolaanina oo ha yeelina inay inta xuni ee xaaraamiyiinta ee meel walba mixnada la dhex taagan, abyo isir cidduu doonaha sheegtee, walaalkaa iyo walaashaana ha ahaadee, marnaba ha u ogolaan oo ha siin jaanis uu adiga dab kugu geliyo. Waa inaga dhexdeenna waxaynu 33-ka sanaba soo dhisanaynay aynu ku burburino. Waxa ay ka bilaamataa dhibaatadu waa noocadaasi oo iyaga aan la yska qaban. Bulshada reer Somaliland, anigoo ogsoon 100%na aaminsan inay caqliyadeenu aada iyo aad ay uga sarreyso intaasi wax magaratada ah, mar kasta haddana waxaa idin leeyahay wax magaratada mar walba ha loo caqli celiyo. Haddii caqli celin waxba ku qaadan waayaanna, dhabi dabada ha loo qabto, abyo isir ciddi doonaan ha sheegtaane. Ninka idi kala qaybiya ee idi idhaahda hebel iyo reer hebel baa tihidin, waa kow, waa ka ugu horeeya eed dhibiyeynaysaan. Ciduu doono wallaahi ha sheegto. War adiga oo reer hebela, nabadda adiga ku deeqi weyday, anigana ideeqi maysa bay noqonaysaa. Marka reer hebelnimadu halkaasunbay ku dambaysaa. Reer hebelnimo iyoinaan marnaba burburinin waxaynu tabcanaynay awoyaasheen ay kusoo tiriya tacba beeleen, ay noogu soo tiiriya tacba beeleen, ee maanta quruxdaasi ah, ee maanta aysan Soomaali kale haysan, een Afrikaan kale haysan, ee xataa wadamada caalamka la aqoonsayay qaarkood aysan haysan. Oo maanta innaga doorashadaa dhacday 60% waxaa maalgelisay isla xukuumadda, 40%na waxaa maalgeliyey hay-adahaasi iyo caalamkaasi adiga adduunka deeqihiisa ayaa maalgeliyey. Waa inagoo ina la ictiraafin ayay xukuumadda dalka ka talinaysay ay maalgelisay. Waa wax sharafa, waa wax wanaagsan in la sheego, waana wax mudan in lagu daydo, waana wax mudan in la ammaano qofkii sameeyey iyo dadka sameeyeyna lagu ammaano, laguna sii dhiirigeliyo, sida kuwa imika iman doona hadday kuwii hore yihiin ay halkii unaga sii wadaan wanaagiiyo sharaftii ay hayeen, wixii ka xumaadayna ay dib u saxaan. Haddii ay kuwo kale imaadaanna in kuwii hore waxay xumeeyeen ay wanaajiyaan, in ka badan welibana ay sii wanaajiyaan. Si kasta yaato, waxaan rajaynayaa natiijada doorashada in shaksi kasta uu aqbalo. Ninkii diidaa waa nin Somaliland diiday. Ninkii diidaa natiijadaasi ee hub soo qaataa, xabad isaga marka hore madaxa lagaga garaaco, ab iyo isir ciduu doonaa sheegtay. Haddii kale haddaynu ku daba faylno nin kibirsan, wallaahi bilaahi tallaahi, inaguna waxay noqon doonaa caamaan iyaga waxba dhaamin. Amba ha lasoo duubtaan oo kolba reera sheegtaan, amba salaadina iska soo dhigaan, amba suldaamaa iska soo dhigaan, dhammaantoodba yaysan marnaba idinka idinku guurin. Mar walba ha idiin ahaato nabadda iyo sharafta aynu ku nool nahay tiirka koowaad ee aynu ilaashanayno. Wasalaamu calaykum.